Degaan cusub oo hor lama nihin. Dadkii deganaa ee weligood yaa loo deganaa waanu nahay, waanuna deganaanayna, kana guuri mayno. Ceerigaabo calankaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama, kaasaana ka taagnaanaya. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, daamo ma kala laha, dadkuna daamo uma kala.
Magaalada Ceerigaabo oo la tilmaamay inay gudaha u galeen ciidamo ka socda maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xiisada aad u culus oo halkaasi ka taagan, iyadoona la tilmaamay ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo xilligani taageero xooggan ay ka helaya dadka degan ee gudaha magaaladaasi la tilmaamay xilligan inay fadhiisima ka samaysteen qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo, halka la tilmaamay jamaadii SNM ciidamadoodii halkaasi ku sugnaa inay gebi ahaanba si toos iskaga baxeen iyo sidoo kale inay gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaa la tilmaamaya gudaha magaalada Ceerigaabo inay ka soconayaan kulamo si weyn xilligani looga arrinsanayo. Sidoo kale kulamadaasi oo ay leeyihiin waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo in si weyn looga arrinsanayo sidii maamulka SSC Khaatumo uga howlgeli lahaa gudaha magaaladaasi. Maalmihii ugu dambeysay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa la tilmaamay in si weyn loogu arkayay ciidamo ka mid ah kuwa jamada SNM oo la tilmaamay in si weyn Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa halkaasi si weyn ugu soo daabulayeen, iyadoona la tilmaamay inay doonayeen inay si weyn waxyeello xooggan u gaarsiiyaan bulshada ku sugan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale inay si weyn xilligani u dhibaateeyaan bulshada halkaasi ku sugan. Reer Ceerigaabo ayaa la tilmaamay xilligan inay si cad ugu sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee gaaray gudaha magaaladaasi xilligani fariisimaha cusub ka samaysay gudaha magaaladaasi inay si weyn ula shaqeynayaan. Ciidamadaasi ayaa la tilmaamay inay ka tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale gaaritaankooda Ceerigaabo in la tilmaamay inay wax badan ay ka bedeshay xaaladii amni ee magaaladaasi, iyadoona la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay Muuse iyo sidoo kale jimadiisa inay gudaha magaaladaasi ka bilaabeen dhibaatooyin ay u geysanayaan dadka iyo sidoo kale qorshayaasha halkaasi ay ka wadeen inay hayeen beegsiga dadka rayidka ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Jamada SNM ayaan caan ku ah dhibaataynta dadka rayidka iyo sidoo kale dadka shacabka inay si weyn u dhibaateeyaan. Maalmihii ugu dambeysay arrimahan ayaana noqday kuwa xilligan si weyn dhibaatooyin iyo sidoo kale fashillo waaweyn u geystay iyo sidoo kale kuwa xaaladda si weyn uga sii daray. Qaar badan oo ka mid ah bulshada deegaanada jamada SNM ayaana la tilmaamay inay dhammaan arrimahan ay ku noqdeen waa dhibaatooyin iyo sidoo kale argagax si weyn ugu beeray muddooyinkii ugu dambeysay, fashillo waaweyn u geystay. Qaar ka mid ah jamada SNM ayaana la tilmaamay dhammaan arrimahan inay ku tilmaameen inay yihiin kuwa caqiibado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn xilligani ku haya bulshada, iyo sidoo kale inay muuqato muddooyinkii ugu dambeysay inay si weyn uga sii daraysay. Fashillo waaweyn ayaa la tilmaamay jamada SNM inay si weyn u dareemayeen qaar badan oo ka mid ah jamada SNM iyo sidoo kale haatan dadka aqoonyahanada ku sugan gudaha magaaladaasi ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu eedeeyeen Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay wadeen afduub iyo sidoo kale dhibaatooyin ay doonayeen inay ka geystaan gudaha magaaladaasi. Jamada SNM si weyn ayay uga soo horjeedaan nabad iyo sidoo kale xasilooni bulshadu ay helaan. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxay ka shaqeynayeen caqabado waaweyn iyo sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale fashilaan horey loo arag oo ka dhaca magaalada Ceerigaabo. Oo jamada SNM ayaana waday qorshe ay doonayeen inay kaga arsadaan jabkii iyo sidoo kale fashilkii kasoo gaaray Goojacade, iyagoona doonaya halkaasi inay dhibaatooyin iyo sidoo kale beegsiga qaar ka mid a waxgaradka halkaasi si weyn ugu geystaan magaalada Ceerigaabo ayaana la tilmaamay inay xilligan u muuqanayso mid ay si weyn haatan uga muuqanayaan ciidamo aad u badan. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo saraakiisha hogaaminaysa gaaray gudaha magaaladaas ayaana la tilmaamay kulamada ay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan si toos ugu caddeeyeen mara dambe gudaha magaaladaasi inaysan dhibaato dambe ka geysan doonin jamada SNM iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tillaabooyin dhowr iyo sidoo kale inay ka shaqayn doonaan soo afjaridda jamada SNM, sidoo kale inay tani tahay xilligan mid aan marnaba loo dulqaadan karin, iyagoona dhanka kale si cad u sheegay caqabadaha iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligan habeeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag inay tahay inay jamhadda SNM dhammaan arrimahan ay yihiin kuwa si weyn uga shaqaynayeen iyo sidoo kale xaaladdu xilligan yihiin u muuqanaysa mid si weyn uga sii hadaraysa. Waxaa dhanka kale si aad u soo baxaya in qaar ka mid ah jamhadda SNM muddo intii ugu dambeysay ay si weyn isugu dhiibayeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo kadib markii Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa ay si weyn u fashilmeen xaaladihii ugu dambeeyay, doona la tilmaamaya haatan inay soo baxayaan caqabado badan iyo sidoo kale fashillo waaweyn oo Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa si weyn u hareeyay. Qaar ka mid ah bulshada deegaanada jamhadda SNM ayaa la tilmaamaya xilligan inay wajahayaan caqabado iyo sidoo kale fashillo waaweyn oo la tilmaamay inay adag tahay xilligan inay si weyn uga soo kabsadaan. Dhibaatooyin badan iyo sidoo kale fashillo iyo sidoo kale argagax badan oo ka tagnaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada jamhadda SNM ayaa la tilmaamaya xilligan inay u muuqato inay si weyn usii kordhayso, iyadoona dhanka kale haatan ay soo baxayaan dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale fashillo aan horey loo arag oo xilligan la tilmaamay inay si weyn ula daaladhacayaan Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa. Dhammaan arrimahani marka laisku soo xooriyo waa caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo sidoo kale fashillo aan soo kabasho lahayn ay ku reebayaan bulshada qaybeeda kala duwan oo la tilmaamay inay jamhadda SNM doonayeen inay dhibaatooyin u geystaan. Haatan ciidamada maamulka SSC Khaatumo saraakiisha hogaaminaysa ayaa sawaadi ku maray in ay soo afjarayaan cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale caqabad doonaysa inay ku noqoto amniga, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka gudaha magaaladaasi. Jamhadda SNM ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay Muuse inuu si toosa u faray inay Ceerigaabo noqoto meel ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamadiisa iyo sidoo kale halkaasi inay ka geystaan dir la qorshaysan iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn, iyadoona dhanka kale ay si cad u sheegeen dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan si weyn u doonayeen inay halkaasi ka barakeeyaan bulshada iyo sidoo kale inay dhibaatooyin xooggan geystaan. Muuse ayaa dhanka kale la tilmaamay gudaha magaaladaasi inuu si weyn uga abaabulay dagaal la sukeeyo dhig badan ku daata, sidoo kalena laba beelood halkaasi wadadaga ku dhex mara.
Taasi oo la tilmaamay Muuse inuu dhaqaale iyo sidoo kale hub kusoo bixiyey beesha haatan kasoo jeeda deegaanada jamada SNM si weyn u hubeeyey, wuxuuna ugu talagalay inay halkaasi ka ridana dagaal sokeeyey iyo sidoo kale taasi inay noqoto mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato xooggan ay ku noqoto bulshada. Dhamaan arrimahaas ayaana xilligan u muuqanaya kuwa gebi ahaanba soo gabagaboobay iyo sidoo kale jamadii SNM qorshihii iyo sidoo kale isku dherarkii xoogganaa ee dhibaatooyinka ay doonayeen inay geystaan haatan u muuqanayaan dhammaantood kugu fashilmay. Muuse ayaa la tilmaamaya xilligani caqabada iyo sidoo kale cabsi weyn inay ka haysto qibo badan oo kamid ah deegaanada jamada SNM. Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda Muuse ayaa si adag u sheegay inaysan aqbali doonin doorashada boobka iyo sidoo kale qorshaha gurracan ee xilligani Muuse uu sameynayo, dagaalka xilligan oo baabulayay iyo sidoo kale duulaanada Ceerigaabo uu ku qadan ay yihiin kuwa uu doonayo Muuse inuu ku marnababiyo iyaga iyo sidoo kale inuu doonayo inuu ku banaysto doorashada iyo sidoo kale inuu arrintaasi iyaga mashquul uga dhigay iyo sidoo kale inuu doonayo isku keenid beela iyo sidoo kale dhibaatooyin gurracan xilligan uu doonayo inuu samaysiinta inay tahay mid aan marnaba caqligal noqon karin. Waxayna si adag u sheegeen dhammaan arrimahaas inay yihiin caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ugu waaweyn, taasi ay ku tilmaameen inay tahay xilligani mid aan marnaba iyaga dhankooda si weyn looga gedi karin. Dhibaato kasta oo ka dhacda deegaanada jamada SNM ayay ku eedeeyeen inuu Muuse mas-uuliyaddeeda qaadanayo, sidoo kale Muuse dhibaato kasta oo geysta inay tahay mid xilligan isagaa si weyn ugu soo laabanaysa iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato xilligani midda si weyn uga sii daraysa. Caqabado badan iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo muddooyinkii ugu dambeysay jamada SNM si weyn u haysay iyo sidoo kale fadeexada waaweyn oo Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa xilligan si weyn u haysta ayaa la tilmaamaya inay noqonaya kuwa xilligani sii kordhayay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay jamada SNM inay ka muuqatay fashil iyo sidoo kale wejigabaxay si weyn u dhex dabaaranayaan iyo sidoo kale xaaladda jamada SNM inay u muuqato mid si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Xaaladda ayaana u muuqanaysa xilligani mid gebi ahaanba si weyn u gibidhaalanaysa iyo sidoo kale fashilka iyo sidoo kale wejigabax xooggan xilligani Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay dareemayaan inay tahay mid si weyn uga sii daraysa, iyadoona dhanka kale la tilmaamay in haatana jamada SNM ay si weyn xilligani u dareemayaan fashilada iyo sidoo kale haatan caqabadaha waaweyn ee haysta iyo sidoo kale haatan in duulaanada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay qorsheeyeen intaba inay fashilmaan ay ahayd qorshe si weyn loo filiyey, maadaama la tilmaamay Muuse xilligan ay inay muuqanayso inuu dhankaasta ka fashilmay iyo sidoo kale xaaladda jamada SNM inay tahay mid aad u liidata muddooyinkii ugu dambeysana si weyn loo filayey. Caqabado badan iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo jamada SNM xilligan haysta ayaa dhammaantood noqonaya kuwo gebi ahaanba xilligan abuuraya fashil iyo sidoo kale wejigabax. Qaar badan oo ka mid ah jamada SNM ayaa la tilmaamaya xilligan inay noqonaya kuwa dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn ee geysay iyo sidoo kale xaaladda kuwa ka dhiga xilligan mid si weyn uga sii daraysa. Waxaa dhanka kale si aad u muuqanaya haatan caqabado badan oo jira iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligan si aad u jira iyo sidoo kale xaaladdu xilligan u muuqanaysa mid si weyn uga sii daraysa.
Dagaal cusub oo hor lama nihin. Dadkii deganaa ee weligood yaa loo deganaa waanu nahay, waanuna deganaanayna, kana guuri mayno. Ceerigaabo calankaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama, kaasaana ka taagnaanaya. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, daama ma kala laha, dadkuna daama uma kala degaan. Ninka nabadda adkaysan waaya wuxuu uga tegi doonaa.
Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa jawaab adag waxa uu ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasi oo yimid deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xildhibaan Cabdikariin Meecaad waxa uu sheegay in aanay marnaba dhacaynin in dhibaatooyin iyo khalkhal amni iyo dhacdooyin la mida tii Laascaanood ka dhacday aanay ka dhacaynin, buu yidhi, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kalena beelaha gobolkaasi wada degaa ay si nabada ku wada yaalaan. Waxa uu ku goodiyey in gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo calanka keliya ee ka taagnaan doonaa uu ahaan doono calanka Somaliland. Waa sidoo hadalka u dhigee.
Waxa weeye, waxaa soo yar arrintii waxaan ka hadlayaa ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaan jiray, Axmed Karaash, oo ayaa gobolka Sanaag soo gaadhay. Dabeedna waxaan maqlayay shalay toole isagoo, mise xalay bay ahayd, isagoo ka hadlaya gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa ninkaasi dee gobolka Sanaag inaanu aqoon u lahayn ama degmada Ceerigaabo inaanu aqoon u lahayn. Wuxuu ka sheekeynayey inay degmada Ceerigaabo sida Gaalkacyo kale tahay oo ay tahay maaragtay Baraxle iyo waxbuu ka sheekeynayey. Waxaan soo malaynaya inaanu aqoon u lahayn oo gobolka uu sheeko ku maqlay oo dadka looga sheekeeyey uu ka midka yahay ee lagu yidhi Ceerigaabo ayaa degaan ku tihiin. Waxa weeyaan, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, daama ma kala laha, dadkuna daama uma kala degaan. Waxaan u sheegayaa nin kasta oo ka hadla oo aaminsan fikirka SSC oo yidhaahda Ceerigaabo ayaa laba daamooda, waxaan u sheegayaa marka hore inaad Ceerigaabo soo aragto, soona barato, aad soo deristo marka ugu horeysa. Markaa wax ka sheeg Ceerigaabo ama wax ku sheeg. Ha odhanin waxaad tidhaahdaa laba daamood baa jira oo daan iyo halkee bay taallaa daanta cidigaari degan tahay. Afarta beelood ee Ceerigaabo wada jooga, afarta waa isku degaan weeyaan, waana isku mid. Afar meel ay kala degan yihiin iyo degaan gaara oo la kala leeyahay iyo qayb qayb Ceerigaabo ka jirtaa midna ma jirto. Haddiise laga tegi waayo hadallada gafka ah ee nimanka mas-uuliyiinta ah ee reer SSC ay ku hadlaan ama ay ku riyoodaan, waxa weeyaan degaanka iyo dadku way is wada garanayaan. Anigu reer Ceerigaabo maanta nin colaad kula talinaya ma ihi.